Titleka ku aragtaan nimankii haystay Hargeysa qarax bay horta wadeen in ama gobolka la yidhaahdo Awdal ama Maroodijeex ama Burco, Togdheer, meel ka mida la qarxiyo. Waynu ka hordegno, waynu sheegnay. Meel walba waa mareen inay dad isku dhuftaan, way socon weyde. Nimanay ka dee eleeleenoo dilaalkii iyo Suldaan Mukhbaareed la joogaan iyo qaar kaloo badani oo xaggan kaleba ka socda ayaa la hela oo la yaqaan dee. Waxaa meeshii la odhan jiray Ceel Afweyn, Xeredhiigtii ayay ka bilaabeen. Xeredhiigtii bay ka bilaabeen. Maxaa xeredhiigta looga bilaabay? Waxaa xeredhiigta looga bilaabay waad garanaysaa. Dilaalkii inuu wareegaalaysanayey oo siduu soo gala garan laayay. Annagaa kuu samaynayna formula aad ku soo gasho si aad qoomalood uga ololayso. Waa hagaag. Waa ninkii hadda madfaca la taagnaa Lawyacaddo ee Jabuuti ku ridayey. Gurigiisa waa uuro. Horta dhibaatadan haysata waa taa. Waxay daba socdaanna waa kuwa. Yusuf Mawlid Cabdi waa yahay Suldaan Mukhbaarad iyo dilaalku 100 halaad iyo awr bay bixinayeen. Waa shalay, waa Hargeysa. Maxaa loo bixinayay? Idinkuba waa ogtiin. Markaa dhibaatada sax ee ka jirta Ceel Afweyn baan idiin sheegaya. Berigii hore isdilayeen ayaa guruub nimanka Habar Yoonis iyo guruub Habar Jeclaa baa meesha tegey. Ina Gaafaadhi baa ka mid ah, mujrimkaa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa ninkan Cali Caloolaya dilaalka siyaasadda, waxaa ka mid ahaa ina Mire Boos Mire. Halkaasaa la fadhiisto, guddi laga samaysta, guddi heega ah ilaa Ceerigaabo ilaa Ceel Afweyn, Sanaag laga soo samaysta oo nimanka kiira aslimadiya oo nimanka eriyey. Bal waa yahay, dagaalkani muxuu ku dhacay? Ila maalin walba waa dhaaranayaanoo maalin walba geel baa loo kala qaadayaa. Cid ka jawaabaysa ma leeyihi. Halkanay ku jiraan Biciidiya Sacad Yunis. Dad islaama maaha, ma sheegayaan wax isku hayaan, waayo ummadda waxbaad u kala sheegi lahayd. War waxaanaa isku dilaysaa waa maxay? Ma sheegayaan. Mina cajaayib ahayn? Iminka ila waynu ogeyno Sool dagaalku wuxuu ku dhacay, waynu garanaynaa oo markiiba dee picturekeeda waad arkaysaa oo waad ka hadli kartaa. Ummad baa laleeyahay dhulkan ma lihidin ee ka guura, iyo war annagaa le waa ku dhimanayna ayaa la isku hayay. Sooma ahayn? Bal waayo, Ceel Afweyn maxaynu ugu gararnaa? Waa taas. Waxaanay isku dilayaan ceel maaha oo dhul maaha oo degaan maaha oo waxa ay tahay balcad wataasaa sheegay. Nin baa korkaxaadiyey maalin oo run in yar intuu sheegay dib noogumuu soo noqon. Wuxuu yidhi ninkani Imaaraadku qandaraas ka soo qaata dilaalkaay, wuxuu doonaya geel inuu ku hayo meesha, Sacad Yoonis iyo Biciidana ka qaxo, Sacad Yoonis iyo Biciidana ka qaxo meesha, oo iyagu ay noqdaan dhoobiyaal la dabar tiro xoolahooda. Ninkii dib nooguma soo noqon oo detailsnama siin, noomuu jilcin. Waa ku jirtaane Biciidiya Sacad Yoonisow soo qabsada oo bal waxaan Biciidiya Sacad Yoonis aynu isku hayaan qof quroo si wanaagsan noogu qeexow soo fadhiiso. Inta munaafaqadda halkan naga dhigtaan kale ma jirto. Geel iskuma hayaan oo adh iskuma hayaan oo lo iskuma hayaan oo degaan iskuma hayaan oo kala garan maysid oo uma kala qaybin kartid wax. Gurigani waa Biciida, gurigani waa Sacad Yoonis, guriga waa Biciida, gurigan waa Sacad Yoonis. Saas wax ugu kala qaybstaa. Bal wataase aynu u garnaqne, bal wa kuwaasaa soo qabsaday. Waa ku jirtaa dad islaama haddaad tihiin, waxaan jira noo sheega, aanu qallaxna baashi. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato wax isku haysaane. Ma jirto, ma jirto, ma jirto inaad sheegtaan. Markaa dagaalkii dhimasho iyo dhaawacba waa leeyahay, waana socdaa. Wax ridayna garan mayno. Waa ku jirtaa intaad Ilaahay ka yaabtaan Bal dadkan aan wax kala nidhahne soo galo oo inta iska daysaan munaafaqadda, waxaan socdaha naloo sheego, aanu dabata daliilin iyadayo aanama ahayn. Taasi waa taa, waa Ceelaf Wey. Waxaa kale oo dhacay, taliye bilays saldhigeed ayaa Berbere lagu dilay. Xumbeeya iyo ma xumbayna ma garanaynayo. Nin shacabaa joogto lama hayaa lagu leeyahy. Waa ina Cidin iyo sheekadiisii, taasina waa ina Cidin iyo guddidii la odhan jiray dabargoynta Habar Jeclo ee Berbere loo sameeyey. Waayahay, ninkaa taliyaha inuu cudowgu yahay anugu garan maayo, laakiinse koranka iyo maamulkiisa unbaa dilay, koranka iyo maamulkiisaa dilay. Taasina waa taa. Midda kale, dhowr sannadood ka hor inan yaraan ka hadli jiray oo Habara walaha oo DJ Subeer la yidhaahdo, dhowr sannadood ka hor aan ka hadlayay, ma laydinsoo hordhigay isagiina? Ilay sidaanu Germany ugu hadlaynaa laydinsoo hordhigay, sidaanu kaa yar uga hadalnay ma laydin sheegay? Ayla yaabisay allaa war inan kan yari meeshan constructionna kuma haysto, guryana ma dhisee, wax kaluu dhisaa. Inanka yaree reer Mahadee ka cabaadaya Yurub, hebelow ibadbaadi, triangle ibadbaadi. DJ horta waa iyo DJ waa kuma? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Jaamac Muuse Jaamac muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Bal isweydiiye. Koran iyo mujrim baynu ku wareegaynaa diinta iyo dhaqanku meesha lagala dagaalamaya. Inanka Coldoonna waa inanka yareer shaaha loo diiday inuu shaaho, naftii Ilaahay qabatay. Nimanka baabi'inaya haddaba dhulka waa DJ Subeer iyo Jaamac Muuse Jaamac. Labada ninba waa laba nin oo Habara wal, midna waa Sacad Muse, midna waa Ciise Muse. Ka warrama, waa ninka inankaa yari. Bal DJ baa uu tumaaye, xagguu kala yimid dhismayaasha? Waar ma ciidagalaa? Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma ciidagali baa halkaa maraya? Waaryaa DJ Subeer, war wuxuu ma ciidagalaa? War maahaan u malaynaya. Belebku degtay oo uura noqo ya sandaladii ugu sarraysay baa inala gashay meeshii. Waa waddadii harraqlaysay, iska daayo. Waayahay, Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse Jaamac yaa ayaa isaguna ka wada dhibaatooyin fara badan fara badan oo aan la soo koobi karayno, maamulkaba gacanta ku haysta. Ina Kaahin gacanta is haystaa, ina Kaahin gacanta la is haystaa. Maalin walba shir kusoo qaataa misoonaya. Halkana Jaamac Muse Jaamac baa joogo, xafladda noogu yeedhay. Waar muxuu kugu yeedhay? Ma biyo gelin annagu yaabna. Taasina waa taa ilmaadeerayaal. Markaa odaygii brofesoolka ahaayee ina Samatar ayaa intuu ka yimi Maraykankii, intuu Hargeysa ka soo degay buu yidhi, wixii ina kala gaadhay waynu dhaqdhaqaynaa. Dhaqdhaq macnaheeda ma garanaysaa? Misuu weliba ku nuxnuxsaday erayga dhaqdhaq? Horta macnaheeda ma taqaanin? Yaa marka aan weelka la xalin, hadda xal maaha. Eeg, shaah baad ku cabtay, war iga dhaqdhaqo, iigu soo shushahan kuuli ila wasgaranayna ama waynu deganna ama walaalaynu nahay. Markaasaa intaad saa biyo unugu shubtay baa saa tee waa taasaa dhaqdhaqlayaa. Markaa ma isagaa la dhaqdhaqaya? Korankii baa dhaqdhaqaya? Ma isagaa wax dhaqdhaqaya? Bal dhaqdhaqaas su'aalku ka wado ayaynu sheegi wuxuu ugala jeedo. Ya maaha hadda wax la xalayo, waa saa inta loo rurunba la saydhinaya. Dhaqdhaq maaha xallin nadiifa. Koobka iga yara dhaqdhaqo, shaaha igu soo shub, adaa shaahata ku cabayogow. Marka profesolow, Marka waxaa loo samaystay, waxay samaynayaan iminka group. Horta group Ciisa waa kuwii ka hadlay, maxay ahayd, Gaarisa, waa kuwii ka hadlay yidhi anagana oo 100, 110, 50-ka dollar uu diray ninkan la yidhaahdo inaa Siciid, kaadharkana uu ka iibsaday. Maxaa la doonaya marka? Group Samaroona oo maamulka u shaqayso lala jabo. Profesorka ka mida, Riyaala ka mida, waxaa ka mida ninkan Buuni iyo qaar kale oo badan oo lasoo urursanayo, kuwa hadli doona oo loo adeegsanayo Awdal Stateki ay sheegayeen, wixii kale ee ina Abiib qofka soo dhaqdhaqaaqa loo isticmaalayo oo baal lacagana loo qoro. Marka profesorka oo lasoo xereeyey in loo adeegsado degaankiisa, baddiisa, berigiisa, waayo waa la dhaqdhaqa dhaqdhaq. Professor way ku dhaqdhaqeen, alla calaamayd gintaar bay kuu dhiibeen adoo professora inan yar oo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihina dhoobi baha walu ahaa, taana ma sugaysa. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa ma Maxamed Abiib baa loo samaystay? Ma waxaa loo samaystay in badda lagu isticmaalo? Ilaa waxba kama jiraani. Horta taasina waa taa. Midda kale aanu sheegaya, nimankan doorashooyinka ku xiiqayo, doorashooyin ma jiraan. Wataa uurada noqotay waxay raadinayeen. Horta qarax baa la waday, qarax xun culus culus baa la waday. Walayaa waddankuba amni maaha. Yaa qaraxii ma dhici waaye oo ma ka hor degnay? Ila qalbi baydaan lahayn, meel walba way mareen, ila meel walba loo fadhiyaa. Waxay yidhaha war kuma dee kuwii inoo geey ya sanaagteeda soolku daysaye sanaagteeda waaye. Waa Ceel Afweyn, waa Ceel Afweyn ilmaadeerayaalo. Marka waxaan leeyahay saakay soo geliyey, ya waxaa saakay soo geliyaan idiin sheegaya, ummad yahay Soomaaliyeed, reer Ceel Afweynow, waad ku jirtaan Biciidiyo nimanka Sacad Yoonis layahow, ilmaadeerayaal soo qabsada oo bal waxa ay isku dilaysaan Soomaali u sheega. Meeshan dad idiinma joogo, dhiiggiina la kala baacay mushtarinaya. Saddex jeer baa aniga laygu kin dili gaadhay dagaaladiinna oo Biciiday dili gaadhay berigii dagaaladiinu socdeen. Waa three times ayaa Biciida igu dili gaadhay magaaladan, oo ilaa Ingiriis, ilaa Yurub, ilaa North America intay wada saab samaysteen Biciidaha sidii lay dili lahaa. Mid halkan oo asla mayda ay ilmaadeen ruma yihiin la soo adeegsaday. Wuxuu yidhi ninka tiisi dhammaato unbaa xumbeeye. Annagaa ka noola idinla hadlayna weli idinle war maxaa isku haysataan? Bal noo sheega, maxaa isku disheen? Bal noo sheega. Ma jirto, waa ku jirtaan, waana dhegaysanaysaa. Waayo munaafiqiin baa tihi, munaafiqiin. Siduu dagaalku u dhacay, maxaa riday, sidaad u rideen, bal ha naloo sheega. Annagu saaka annagaa idiin sheegayne, bal saaka ha naloo sheega. Marka in yaroo warbixina unbay ka soo tuureen, ma badna, siduu u socda unbay sheegeen. Yaa DJ Subayre wuxuu ku yidhi ninkii reer Mahadee Yurub ka ooyayey, la dabaala caashaqa, aniga igu wareegi, adkayso. Wallahi inaan wax kale odhan, adkayso waraac. Waa kana sug, in yar bay soo daayeen.
Lamana oga khasaaraha ka dhashay degmada Ceelafweyn.
Maarata.
Wixii warar ee ka soo kordhana nala socda.
Bal inaadan dagaal ahayn baan idiin sheegaya. Siduu wariya u dhex maraa eegnay mashruuc tahay baan idiin sheegaya. Meel uuraa ilaahaw ku magan talo yow sheekeynaya.
Wixii warar ee ka soo kordhana nala socda. Rasaastu way socotaa.
Bal Ilaahay baan ku leeyahay, dhegeysta.
Dagaalku Bilaabmay, xabaduhuna marba marka kasii dambaysa dagaalku wuu sii cuslaanayaa, wuuna socdaa dagaalku ilaa xatinaa. Lamana oga khasaaraha ka dhashay degmada Ceelafweyn. Wixii warar
Midna ogaada, wallaahi haddaad qabyaalad kasta samaysaan Soomaaliya oo qabiil wax ku bootaan oo wax kasta aad samaysaan, Istiil qabiilooyinka waaweyn baa dadka ugu liidanaya. Hadalkaa maanta meel igaga qora. Sababtu waxa weeye, waddanka hadday gaasha ka dhacdo, aniga markay shan iga gaajooto, adiga milyan baa kaa gaajoonaysa.
Raggeedii.
Inta warka dareensantiin, dalka haddaa colaad gelisaan, aniga markay 10 iga dhimato, adiga 3000 baa kaa dhimanaysa. Maxaa ka rabtaan marka dalka inaad kharibtaan? Markee dadkiina idaan rabin. Nimanka siyaasadda ku jira dadkooda ma rabaan.
Maaragtaa, walle waa laisu soo baxay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal labadaa reer baynu yaro dhegaysanaynaa. Waar soo qabsada Biciido, soo qabsada Sacad Yoonisow. Ya soo qabsada Sacad Yoonisow, soo qabsada Biciido. Waxaana isku haystaan dadka u sheega. Yaabne ma yaabteen? Bal nin Biciidaa soo qabso, nin islaam haddaad tahay ma jirto. Laga yaab Sacad Yoonisku inuu kusoo bari karo, laakiinse nin Biciido inuu soo qabsado sheego waxay isku hayaan habeen xalay tegi waay. Bal isweydii, ma jirto, ma jirto. Waxaan ku soo daallay wey, waa waxaan hee ku soo daallay. Waa kana sug, waana la dhaqdhaqay.
Haddiise laakiin waddadaa uu shalay qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar waddo qaldan buu qaaday. Waxaan leeyahay, walaala, aflagaada nagama kaa qabato gudoomiye.
Allah waa mujaahidka, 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 mujaahidka. Karkari.
Annagaa soo qabsanayna war heedhe.
Ha.
Dagaalkan aad sheegaysid Sacad Yoonis aad leedahay Ceelaf Weyn iyo Biciid iyo Sacad Yoonis oo soo qabsada halkan ugu hanjabaysid, dagaalka ma adigaa wada?
Maya.
Dagaalkan anigu maanu arag, maanu maqal, wax rasaas ka dhacaya maanu arag. Golayaashii waa weydiiyey, cid iima jawaabin.
Raggeedii. Adeer, dee waxa ii soo diray, waan kuu soo diray, soomaad arag? Way ii soo direen.
Waan arkay. Marka waxaan idhi, wareedhe, dagaalkan miyaanay qaar Habreerisa weydiiyen kuwarintaad meelo kale ku foogantay, miyaana Ceelafweyn horta Habreeris deganeyn ya?
Wallaahi raggeedii, maasha Allah.
Ya.
Waad naga farxisay.
Ya, miyaanan deganeyn baan kuli warkaasaan maqlayaaye miya?
Adeero, waa heege, iska daa haddaba, heega inala heshee.
Hadda halkan markaa warkaasi joog iyo jaaq Waxa weeyaan waa way socotaa, warba uma hayo.
Ma hayno. Waayi.
Eeg, midda kale, golo Sacad Yoonisaan ku jiraayo.
Waa heli lahaa.
Wax kolle mid uu baa lahaa, subxaanallah, ilaahu naga qabo, dagaalka halkaa ka dhacdo, labaa ku dhinto, ina hebel hebel ina hebel hebel baa dhaawaca sheegi.
Waa runtaa wallaahi.
Waxa dhaqanka ya.
Waa runtaa.
Mid unbaa caadafada mucilka la soo maro.
Waa gal wallaahi, adeer, Habar Yoonis baa ii soo dirtay. Bal ninka Habar Yoonis, adeer, Habar Yoonis baa ii soo dirtay.
Marka waxaan sii wareedhay dagaalkan soo ka suldaankii ka dhex bilaabmatay dagaal.
Ya.
Marka waynu sugay.
Waynu sugaynaa. Adeero, waxaad ka warantaa nin taliye ah, nin taliye bilaysa oo saldhig haysta yaa Berbere lagu cuna. Nin shici baa dilay, lamana qaban, lamana hayo. Waa alaabtii qaaxo kow dheh.
Haye.
Ninkii DJ Subeer, ninkaana waa la qarxiyo, nin ka cabaadayo reer Mahadahoo ka cabaadaya Yurub.
Waryo, waan arkay yarka Omar Barbar la yidhaahdo.
Adeer, wuu cabaaday kow dheh. Hebelow u badbaadi, hebelow u badbaadi, DJ u badbaadi. Markaa qaar baa imika halkan kusoo qoraya, qaarra Habara walba inay, qaarra waa Ciidagale. DJ Subeer waayo?
Dhuujeysu waxa weeye waa Sacad Muuse.
Bal hadda qoodhiin iyo xaladii nimankii Ciidagale saaraya ka war, waan yaaba.
Maya, maya, laa ilaaha, ninka Ciidagale intaasi awoodda leh kibraya ee Hargeysa markii lacagtuu ka shaqaysana wuxuu samaystay jigjiga yar buu wuxuu ku leeyahay shirkad la yidhahdo real estate-ka.
Oo beena.
Guryaha ayuu ahaa, guryuhu kireeyaa.
Waa beena, waa mukhbaarado raggiisu.
Waxaas weeya adigu. Midda kale wuxuu sameeyaa Dube, Suldaan Dube ayaa baarti raba inuu samaysto, intaasoo caawa kala kicinaya magaalada. Isagaa u tegaysaa, tobankiisa kuba u tuuraysaa.
Caawa waxaa dhacay oo dhan isaaq ayaa kala dibiraya.
Waaye.
Marka wuxuu leeyahay shirkadahan maaragtay fanaaniintan iyo waxaan raqaskan iyo mukhbaaradahan iyo meelaha laga heeso iyo waxaasuu leeyahay. Waxa uu kala leeyahay funaanada yaryar oo uu ku qoro hooyo, aabo, ddd.
Waa beene.
Uu China tago oo uu design ku soo sameeyo oo fanaaniinta iyo suuqa uu ku xayeysiiyo oo laga iibsada baa jirta. Marka shaqadiisu waa entertainmentka iyo waxyaalaha madadaala. Ogow, ogow, nin noocaas oo kala ahi oo ama Habar Jeclaa ama Habar Yunisa iska da qabiilkooda hadday ogolaadaan, dowladda aman ogolaynay systemka meesha yaala ee Sacad Muuse. Sacad Muuse xagga fanka, suugaanta, xagga fanka, khamriga, soo jeedka, entertainmentka, waxaasoo dhan habeenkii lacagta, adigu lacagta suuqa hoose oo dhan, suuqa madow oo dhan waa sidii Jabuuti oo kale, ayaga looguma yimaado 33-kaa sannadood. Haddama fahamtid cidka haddii aad rabtidna waa inaad kafiil yeelataa oo magac kale ku shaqaysaa. Marka ninkani awoodiisa horta waa nin Sacad Muuse ah, waa oo reer Swedena. Lacagtuu fanka ka helena businessyada yare kale uu yara bedbedelay. Waa intaas baan ka warhayaa. Wuxuuna iminka iska dhigaa nin shaqaystadoo wuxuu yidhahdaa markii hore waa khaldanaa DJ Subeer, waa Subeer baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa, waan ka gaaray meel heer saraa baan gaaray. Waa un just fanaaniintuunbu habeen walba iyo meelaha iyo heesahooda iyo waxa uu qaadi jiray. Marka wixii aan rabay waan gaaray buu yidhi. Tan kale Illuminati la yidhaahda ee shadaadiinta caabuda ee ninka la yidhahdo Omar iyo uu leeyahay Subeerow, DJ Subeerow caawi, badbaadi. Horta ninkaa dhakhtar buu ku jiraa, Ilaahay caafiyo, laakiin sheekadiisu waa calama su-aalo fara badan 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 baa leedahay. Dad waxay leeyihiin markaad eegtid xanuun ay xanuun maskaxeed waa ku jiraa. Qaarkood waxay ku dareen bahashii iyo waxbuu cadcaday. Anigu horta raggaa waxaan anigu aaminsanahay bahashu ama ha caddo ama iyo cabitaan bay lahaanaysaa un qofku maskaxdiisu waa uu doorsan yahay 6 bilood, maxaa yahay, 6 saacadood, 12 saacadood, ama haddaad doontid miir, haddii kalena dee coma-ad ku gelaysaayoo knock out. Laakiin kan wax kala waxaanu sirin xanuun isagoo jira maskaxeeda ayaa wax kalena u raaceen. Marka weli kole baaritaan baa jira, waa la sugi doonaa wixii ka soo baxa. Taas waa taa. Laakiin waxaan ku hayaa bahal macaan oo karkaraysa oo si macaan ninkii Axmed Samatax ka sogi.
Dee waa saniga ka hadlaya yidhi, wuxuu yidhi waa layna dhaqdhaqayaa.
Waa la dhaqdhaqayaa buu yidhi, waa caynkan. Haddaba ciyaarta hadday bahashu macaanaatay, aabe Cabdicali, haddaynu karkarinayna. Bahashu war iminku ban waa laba group.
Waa gartay.
Waxa weeyaan laba boos, laba boos baa loo kala ciyaaraya. Waxa weeyaan waa booska la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi halkan iyo dhig, waxaa halkanana ina Kaahin iyo Muuse halkan iyo dhig. Waa laba group. Waa maxay tahay talada ay wataa?